848, halka taangiyada dalka Kuuriyada Waqooyina lagu qiyaaso inay gaadhayaan 4200. Baabuurta dagaalka ee gaashaamana waxaa dalka Maraykanka uu haystaa tiro lagu qiyaasay 41,062, halka dalka Kuuriyada Waqooyina lagu qiyaaso inuu haysto 4100. Qoryaha casriga ee SPG da waxaa dalka Maraykanka la sheegay inuu haysto 1934, halka Kuuriyada Waqooyina ay haysato 2250 hubkaasi ka mid a. Madaafiicdan waxaa la sheegay dalka Maraykanka inuu haysto 1299, halka Kuuriyada Waqooyina lagu qiyaasay inay haysato 4300 oo hubkaas ka mid a. Gantaalaha baabuurta qaadaan ee waxaa dalka Maraykanka u haystaa 1330, halka dalka Kuuriyada Waqooyina lagu qiyaasay inuu haysto 2400 oo hubkaas ka mid a. Guud ahaana diyaaradaha dalka Maraykanka waxaa lagu qiyaasaa inay gaadhayaan 13,444, halka dalka Kuuriyada Waqooyina uu haysto diyaarado guud ahaantood gaadhaya 944. Waxaana dalka Maraykanka diyaaradihiisa 2308 ka mid ay yihiin kuwa dagaalka guud ahaan, halka dalka Kuuriyada Waqooyina ay yihiin 458 ka mid a diyaaradahaasi kuwa dagaalka. Waxaana diyaaradaha xamuulka ee dalka Maraykanka guud ahaantood ay gaadhayaan 5739, halka dalka Kuuriyada Waqooyina guud ahaan ay gaadhayaan 100 diyaaradood. Diyaaradaha tababarada lagu bixiyana waxaa dalka Maraykanka u haystaa 2701, halka dalka Kuuriyada Waqooyina lagu qiyaasay inay haysato 169 diyaaradahaas ka mid a. Helikobtaradan waxaa guud ahaan dalka Maraykanku u haystaa diyaarado lagu qiyaasay inay yihiin 6084, halka dalka Kuuriyada Waqooyina lagu qiyaasay inuu haysto 202 diyaaradood oo helikobtara. Waxaana 957 diyaaradahaasi helikobtarada ka mid a dalka Maraykanka ay yihiin kuwa dagaalka, halka Kuuriyada Waqooyina ay haysato 20 ka mid ah diyaaradaha helikobtarada oo kuwa dagaalka ah. Guud ahaana gaadiidka dagaalka ee badda waxaa dalka Maraykanka u haystaa 415, halka dalka Kuuriyada Waqooyina uu haysto 967 ka mid ah gaadiidka dagaalka ee badda. Waxaana Maraykanku u haystaa maraakiibta xambaara diyaaradaha oo gaadhaya 19, halka dalka Kuuriyada Waqooyina la sheegay inuusan haysan wax ka mid a maraakiibta xambaara diyaaradaha. Maraakiibta wax burburyana waxaa la sheegay dalka Maraykanku inuu haysto 62 ka mid ah, halka dalka Kuuriyada Waqooyi uusan haysan wax ka mid a maraakiibta wax burburiya. Maraakiibta biyaha dhexdooda marana waxaa dalka Maraykanku u haysto 75 ka mid ah, halka Kuuriyada Waqooyina ay haysato 70 ka mid a. Maraakiibta difaaca baddana waxaa dalka Maraykanku u haystaa 13 ka mid ah, halka Kuuriyada Waqooyina uu haysto 211 ka mid a maraakiibta difaaca ee badda. Inkasta oo xulaftanka labadan dowladood uu ka bilaabmay haysashada hubka nukliyeerka, oo dowladda Kuuriyada Waqooyi la sheegay inay u isticmaali doonto hubkeeda nukliyeerka awoodda, ayaa waxaa dowladda Maraykanku u haystaa hub nukliyeer oo lagu qiyaasay 6800 ilaa iyo 7200. Waxaana sidoo kale la sheegay dowladda Kuuriyada Waqooyi inay haysato 8 ilaa iyo 15 ka mid ah madaxyada awoodda nukliyeerka. Waxaana hardinka dagaalka Kuuriya iyo Maraykanka uu ka bilaabmay dhammaadkii dagaalkii labaad ee dunida, iyadoona tan iyo xilligaasi uu isku dayayay Kuuriyada Waqooyi inay weerarto Kuuriyada Koonfureed, halka Maraykankuna uu ka difaacayay. Waxaana Maraykanka iyo xulufadiisu u arkaan xilligani in Kuuriyada Waqooyi ay haysato awood ka xoog weyn awoodeeda ay muujinayso, halka daraasadayaasha siyaasaduna ay muujinayaan in Kuuriyada Waqooyi ay tahay dowlad awoodeedu tahay inta ay soo bandhigayso oo keliya, islamarkaasina ugu goodinayso Maraykanka iyo weliba xulufadiisa fariimo ay ugu muujinayso.